Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo shaqadii laga joojiyey kadib markii la ogaaday inuu ku dhaqaaqay fal aad u naxdin badan. Al-Shabaab oo dad badan oo Kenyaan ah ku dilay dalka Kenya. Ciidamada amniga Puntland oo magaalada Boosaaso ku fashiliyey qaraxyo la doonayay in lagu weeraro magaaladaasi. Beesha caalamka oo mar kale walaac ka muujisay xaaladda Jubbaland. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 18-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyey in shaqadii laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kadib eedeyn loo jeediyey. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu isbitaal si xooga ugala soo baxay ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadib geeriyooday. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabayay eedeynta loo jeediyey sheegay in ruuxaas uu ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah, si qaldanna looga saaray isbitaal ku yaalla xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaasoo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu uga daba tegey. Taliyaha ayaa sheegay in marka ninkaas ka soo qaadaya isbitaalka ay geysteen ehelkiisa uu toos u geeyey isbitaal Martiina ee magaalada Muqdisho, isagoo 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaana la baarayo sida uu u dhacay kiiska loo haysto. Ruuxa bukaanka ah ee xabsiga ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow, waxaana eheladiisa ay sheegeen in meydkiisa la aasi doonin ilaa inta cadaaladda ka helayaan. Maalintii shalay ahayd, qoyska bukaanka oo muuqaal ka soo duubayay marka uu taliyaha falkan sameynayay ayaa muuqaalka ka dhex sheegay in wakhtigaas inuu taliyaha awood u sheeganayo, isla markaasna uu isaga qaadi doono mas-uuliyadda bukaankan haddii uu dhinto. Qoyska marxuumkan ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in lasoo qabto taliya Xirsiile, islamarkaasna laga qaado garaadaha u xiran, lagana qaado magdhow marxuumka geeriyooday. Marxuumka geeriyooday ayaa ku xukunaa ilaa 8 sano, wuxuuna xabsiga ku jiray muddo 3 sano iyo bilooyin ah. Markaana dalka Kenya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaan duleedka ka ah magaalada Gaarisa ku laayay dad badan oo Kenyaana. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerar qorshaysan oo mar kale ka fulisay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ka dhacay tuulada Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaaladaas Gaarisa lagu qaaday shaqaale ka tirsanaa xukuumadda Nairobi. War ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ka dhacay tuulada Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa lagu qaaday shaqaale ka tirsanaa xukuumadda Nairobi. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa 11 qof oo Kirishtaan ahaa. 9 qof oo silibiyiin Kenyaan ah kana mid ahaa shaqaalaha dowladda Kenya ayaa ku dhintay weerar mujaahidiinta ka fuliyeen tuulada Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ku aadan weerarkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii weerar dhabagal ahaa oo ay ku qaaday Al-Shabaab gaari bas ah ay ku dishay 11 qof oo Kenyaan ahaa, kuna jireen saraakiil ka tirsanaa ciidanka booliska dalkaasi. Kenya ayaa weerarkaasi ku eedeysay inuu mas-uul ka ahaa hogaaminayana maleeshiyaadka weerarka geystay ee ka tirsanaa Al-Shabaab macallin Soomaali Kenyaan ah. Markaana magaalada Boosaaso daawadayaal, ciidamada amniga Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxay qaraxyo miinooyin dhowr ah ka saareen bartamaha magaalada Boosaaso lagu aasay kadib howlgal ay ka sameeyeen magaaladaas.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaan BSF ayaa la sheegayaa in qaraxa koowaad ka saareen meel u dhow xarunta shirkadda Goolis oo lagu aasay, halka qaraxa labaad laga saaray aagga xaafadda uu ku yaallo Hotel Jubba ee magaalada Boosaaso. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ay si nabadgelyo ah u qarxiyeen miinooyinka, iyadoo aanay cidna waxba ku noqon, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland. Inta uu howlgalku socday ayaa waxay ciidamada amnigu u xidheen wadooyinka magaalada, waxaana hakad la geliyey isu socodka dadka iyo gaadiidka intaba. Saraakiisha ciidamada BSF ta ayaa waxay sheegeen qaraxyadan miino oo laba ahaa ay goobtaasi geliyeen kooxaha ka soo horjeeda Puntland oo ay ula jeedeen dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay doonayeen in dadka ku dhibaateeyaan, siday hadalka u dhigeen. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa dhowr jeeroo hore ka dhacay qaraxyo miino oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, kuwa oo ay sheegteen Al-Shabaab iyo Daacish. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Bari ayaa dhowr jeeroo hore waxa ay magaaladaasi ka geysteen qaraxyo iskugu jiray miinooyin iyo kuwa gacanta laga tuuray bambaanooyinka. Sidoo kale ciidamada ayaa intuu socday howlgalkaasi muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa qaar ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana caadi ku soo noqotay, sida wararka naga soo gaarayaan Boosaaso ay sheegayaan, isu socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo xayirnaa. Muddooyinkii dambe amniga Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa ahaa mid xasilan, iyadoona ciidanka booliiska magaalada ay kordhiyeen howlgalladooda. Markaana Jubbaland, beesha caalamka ayaa mar kale walaac ka muujisay xaaladda Jubbaland. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed cusub ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaantan siyaasadda. Qoraal wadajir ah oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo qaaday dagaalka Al-Shabaab, doorashooyinka 2020 ilaa 2021 iyo xaaladda Jubbaland. Wakiilada Midowga Afrika, Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa warkan ku sheegay haddii aan xal waara laga gaarin khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland u dhexeeya uu khatar weyn ku yahay qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaa u dhexeeya khilaaf aad u culus, maalinba maalinta ka dambeedana ka sii daraya. Dhowaan markuu Axmed Madoobe ka soo laabtay dalka Kenya, waxauu weerar afka ah ku qaaday dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya Jubbaland iyo gobolka Gedoba ay faragelin xooga ku hayso. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in ciidamadii Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo iyo hubkoodiiba ay dhammaan ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, 43 ka mid ah ciidamadaana ay Shabaab soo sawireen. Sidoo kale waxa uu sheegay Axmed Madoobe in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ay Xamar ka qaaday geysay Baar Dheere ay iyagana 50 ka mid ah ay isku dhiibeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay xoog kula wareegtay dhammaan gobolka Gedo, waxaana ku soo wareegay guddoomiyaashii degmooyinka u qaabilsanaa Jubbaland iyo ciidamadii hoostegayba. Labada dhinac waxaa in muddoa u dhexeeyey khilaaf culus, waxaana khilaafkan uu yimid kadib markii Axmed Madoobe mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland, taana ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Markaana Muqdisho, Cumar Finish ayaa joojiyey lacag la siin jiray iskuul ay dhigtaan dadka araggala. Qaar ka mid ah dadka aragga naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku eedeeyey inuu ka joojiyey lacag la siin jiray iskuulka si loo kaabo macallimiinta iyo shaqaalaha iskuulka. Nin ka mid ah mas-uuliyiinta ururka indhoolayaashii leeyihiin oo magaciisa aan ku soo koobnay Yuusuf ayaa u sheegay Caasimadda Online oo warkan daabacday in 4tii bil ee u dambeysay aysan qaadan lacag dhowr kun ah oo si tabarucaad ah loo siin jiray iskuul ku yaala magaalada Muqdisho oo si lacag la'aana dadka wax loogu baro. Laga soo bilaabo Thaabit ilaa marxuum Yariisow waxaan heli jirnay lacag taakuleen ah oo bil walba, laakiin muddo dhowr maalin ah markii aan raadinay waa nagala xirtay albaabka, ayuu yidhi Yuusuf oo ka tirsanaa dadka aragga naafada ay ku nool Muqdisho. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ay dishay gabar aragga naafa ka ahayd, agaasime kana ahayd gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda saxda uu yahay Maryan Cabdi Maxamed. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socotee Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan, daawadee subscribe.